Markiiba waxaa la yidhi gabadha tan waxaa qaba nin Daarooda, Farmaajoba waxay u taageersan tahay de waa seedigeed.
Waa ragga hore u xaday dalka, wasiirada ka ahaa, ciidanka lacagtooda dhacay oo ah wad maaliyadda ka ahaa oo wasiir dowlayaasha ka ahaa.
Warwar ka dambeeyo baaba'ay, arrintaasaan ka daba tegaynaa.
Ninka ay u xayiran tahay doorashadu, madaxweyne, ma aha maamul goboleed, ma aha adiga.
Cid ku eedayn karta gabadhaasi waxay madaxweynaha senataradu ku haysato bacdamaa ay caruur reerkaa aa dhashay ma jirto, horeyna uma arag, haddana ma dhici karto. Warkii hore war soo dhaaf. Baraha bulshada shalay, xalay ilaa maanta waxaa haysatay xildhibaanad Ubax Tahliil oo ka mid a xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadu waxa ay ka mid ahayd xildhibaano dowladda taageersanaa oo shalay shir jaraa'id ku qabtay hoolka baarlamaanka, iyagoo ku eedeeyey foodadii shalay baarlamaanka ka dhacday xildhibaanada mucaaradka ah ee dowladda ku kacsan. Iyadoo bulshada Soomaaliyeed u sharaxaysa shalay wixii baarlamaanka ka dhacay, hadalladeedii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan aad uga xumahay ayadoo maanta baarlamaankii la furay, nimankii horay dalka u dhacay oo dalka u cunay oo wasiirada ahaa inay maanta hor istaageen baarlamaanka furitaankiisii ay mooryaan noqdeen. Marka mooryaan baarlamaanka kama shaqaynayo, wax ciidan hoo yimidna ma jiro, waa beentood. Maleeshiyaad waxay ku
Xildhibaanad Ubax waxay carabka ku adkaysay oo si gaara u eedeysay shakhsiyaad ay sheegtay inay horay waddanka wasiiro iyo wasiiro dowlayaal uga soo noqdeen, kuwaasoo ay ku eedeysay inay la wareegeen kuraastii guddoonka baarlamaanka oo ay sidaa baarlamaanka ku banideen. Shakhsiyaadka waxa ay sheegaysaa inay xataa horay waddanka Soomaaliyeed hantiyo badan uga boobeen markii ay xilka hayeen. Waxaa ka mid a shakhsiyaadka xildhibaan Mahad Salaad oo aa ogtihiin inuu xildhibaanada mucaaradka ka mid yahay, sida muuqaalkan aa ku arki doontaan marka ay xildhibaanadu ay hadlayso. Waatana ila eega.
Nimankii hore wasiiradu ahaa oo aan ognahay oo fadhiistay maanta, muxuu ahaa, raggii kuraastoodii, guddoomiyaasha fadhi, nidaamiyaasha kuraastooda ragga fadhiistay waa ragga hore u xaday dalka, wasiirada ka ahaa, ciidanka lacagtooda dhacay oo ah wad maaliyadda ka ahaa oo wasiir dowlayaasha ka ahaa oo dalka dhacay waaye.
Dabcan xildhibaanad Ubax Tahliil waa xubin ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, ama waxay noqon lahayd mucaarad ama waxay noqon lahayd muxaafid. Maanta waa muxaafid. Xildhibaankuna ama muwaadin kastoo Soomaaliyeedba waxa uu markaa taageeraa oo garab la noqdaa meeshii uu arko inay ku jirto danta qaranka Soomaaliyeed ama mararka qaarkood dantiisa gaarka ah. Xildhibaanad Ubax sababaha ay dowladda u taageersan tahay iyadaa inoo sharaxday oo inoo sheegtay. Waxay u aragtaa dowladdan inay dalka Soomaaliyeed waxqabad ballaaran usoo horseeday, waddadii saxda ahaydna ay ku taagan tahay. Taa kama hadleyno. Waxaa soo baxday oo waayadii dambe dhaqan noqday qofka adiga kaa fikirka duwanaada, ama dowladda mucaarad ha ku noqdo ama muxaafid ha ahaado, in markaba shaabad xun lagu dhufto si codkiisu uusan saameyn u yeelan oo bulshada Soomaaliyeed aysanba dheg jalaq ugu siin. Gabadhii markiiba waxaa la yidhi gabadha tan waxaa qaba nin Daarooda, caruur Daarooda bay dhashay. Saasaa ilaa shalay baraha bulshada lagu soo qorayaa. Sidaa darteed Farmaajoba waxay u taageersan tahay de waa seedigeed, hooyo waa caruurteed, caruurteedii bay iska raacday. Soomaalida waxay odhan jirtay been fakatay runimo gaarto, laakiin anu waxaan dhahaa warwar ka dambeeyo baaba'ay. Arrintaasaan ka daba tegaynaa. Xildhibaanad Ubax horaan usoo sheegay, fekerkeeda xaq bay u leedahay, mucaaradna waa noqon kartaa, muxaafidna waa noqon kartaa. Laakiin arrinta yaab kale baa waxay tahay in aragtideedii xataa lama odhan malaha ra-iisul wasaare Rooble isku reer yihiinoo gabadhu sidaa bay dowladda u taageersantahay, xataa lama odhan. Waxaa la yidhi oo meel walba lagu qorayaa baraha bulshada, ilaa boqolaal qof oo soo qoraya aniga ku arkay, intaan aragna ka badan, gabadha nin Daaroodaa qaba. Daarood isma saarna. Xildhibaanad Ubax Tahliil waxaa qaba nin Warsangeliya oo siyaasiya oo horey wasiir dowladda federaalka uga soo noqday oo Siciid Jaamac Qorsheel la dhaho. Warsangeli baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku leeyahay lix xubnood, shan ka tirsan aqalka hoose iyo xubin senatar ah oo aqalka sare ka tirsan. Xubinta senataradda ah waa gabar, waxaa lagu magacaabaa senatarad Siciide Xasan. Gabadhaas waxa soo qabay oo ay u dhaxday oo caruur u dhashay nin Habargidira oo Sacada oo ay isku jifa yihiin xildhibaanad Ubax Tahliil. Markii Warsangeli gabadha uu soo dooranayay, Lama oran war gabadhaas caruur Habargidira bay dhashay, war gabadhaas nin Habargidira bay u dhexday, ina ka daaya, lama oran. Waa la soo doortay. Waxaan rabaa oo kale inaan idiin sheego, gabadhaasi waxay la tartantay afar nin oo Warsangeliya. Waxa weeye shan xubnood baa madaxweyne Gaas oo iyadu ay ka mid ahayd buu u soo sharaxay aqalka sare. Shantaa xubnood, iyada iyo afar nin oo qaarkood rugcadaaye ahaa, ganacsato ahaa, xilal hayay, markaa wasiiro soo noqday, waa la tartantay. Baarlamaanka Puntland oo 66 xildhibaan ka kooban, oo 66-ka xildhibaanba ay wada Daarood yihiin, baa gacanta u taagay gabadhaasaa loo codeeyey. Weli lama arag qof leh war gabadhu Hawiya ay u dhaxdaa oo carruur u dhashay, war ina ka daaya, lama arag. Laakiin waa gabarh Soomaaliyeed, beeshaasee maxaa ku dhahdaa ka dhalatay, iyaday maxaa ku dhahdaa ayay mateli kartaa. Beesha kale Soomaaliyeed dabcan waa u dhaxdaa, dadku waa isguursadaa, xilligii xigtaa la wada yahay.
Way arkayaan, go'aankii baa layska rabaa. Ninka ay u xayiran tahay doorashadu, madaxweyne, ma aha maamul goboleed, ma aha, adiga weeye. Shacabka iyo dadka iyo ehelka iyo ummadda u tanaasul, dhibaatadan dalku ha ka baxdo.
Xildhibaan Siciido markay shalay sidaa u hadlaysay, ma waxaa la oran karay nin Hawiye ah bacdama uu qabo ama caruur Hawiye ee dhashay oo Habar Gidira sidaas bay dowladdu ku mucaarasanta oo madaxweynaha ku haysataa? Waa maya. Waa xildhibaanad baarlamaanka xubin ka ah, sidii ay la ahayd yaa iyadoo waajibkeeda dastuuriga gudanaysa bay u hadashay, iyadoo u arkaysay oo u aragtay madaxweynuhu inuu khaldan yahay. Mucaarad inay ku noqotona xaq bay u lahayd, muxaafid inay u noqotona xaq bay u lahayd. Waxay dooratay inay u noqoto oo ku noqoto mucaarad. Cid ku eedeyn karta gabadhaasi waxay madaxweynaha senataradu ku haysato bacdamaa ay caruur reerkaa aa dhashay ma jirto. Horeyna uma arag, haddana ma dhici karto. Berrina inta is soo sharaxdo baa dib loo dooranaya haddii Ilaahay carafkeeda maxaa ku dhahdaay uga dhigo.
Madaxweyne, wasaaraddii warfaafinta baa dhallinyaradii iskaa xusa ku shaqaynaysa ku dulman tahay. Cadaaladda aan kaa sugayno oo ku ag taalla xaggee taallaa? Qul lilxaq walow kaana muran, xaqa runtaa laga sheegaa hadduu murirka qaraar yahay. Bal dib u akri waxa magaalada ka jiro, dib u akri dhibaatada ka jirto, nolosha, wax la'aanta shacabku, waxa adiga aa haysid ka waran iyo waxa ay ku nool yihiin.
Marka waxaan la yaabay gabadha dacaayadda raqiiska ee Ubax Tahliil lala daba taagan yahay maxay tahay? Ormaa la xishoodo. Gabadhu reer bay ka dhalatay, waa la ogyahay, waa gabar Habar Gidira, Hawiye ah, maxaan ku idhahdaa, Sacad ah. Dadkii ay ka dhalatay baa u doortay iyagoo dadnimadeeda iyo maxaan ku idhahdaa kartideeda arkaya oo tixgelinaya, xildhibaanad bay u doorteen. Iyagii bay matashaa, 4.5 bay meesha ku joogtaa, iyagii bay matashaa. Maanta dowladda tan ay u doodayso waa dowlad huwana, madaxweyne leedahay, ra-iisul wasaare leedahay, ra-iisul wasaaruhu waa ina adeerkeed wey, waa isku jifo. Marka waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed idhaahdo, war dhaqamada noocaasa war ha laga digtoonaado. Gabdhuhu guri walba waa joogaan, ummadda Soomaaliyeed xidid waa iyo xigto waa wada yihiin, waa la kala guursadaa, laakiin wixii siyaasada in lagu xiriiriyo ma aha. Gabadhu hadday baarlamaanka Soomaaliya shalay ka hadashay oo dowladda taageertay, fekerkeeda soo bay cabirtay, siday la ahayd bay wuxu sheegtay, ha lagu tixgeliyo. Qof kasta waxa weeye feker gaara buu leeyahay, aragti gaara buu leeyahay, meel buu wax ka arkaa. Yaan loo fasiran oo loo qaadan gabadhaas bacdamaa ay Farmaajo taageertay sida lagu dacaydaynayo waxa weeye nin Daaroodaa qaba. Farmaajo Daarood ma wada taageersana, lama wada socdo. Soomaali dad ka kooban oo reer walba leh baa Farmaajo la socda. Sidoo kale waxaa mucaaradsan oo ku kacsan dad Soomaaliyeed oo reer kasta leh. Arrintu qabiil waa ka tagtay. Marka bilaa calaykum naga daayo meeshaa nala aadaysaan, naga daayaan leenahay. Xildhibaanadana ciddii ay matasho oo maxaa ku rahdaa iyagu soo doortay oo ay kursigoodii ay fadhido ha la xisaabtameen, ha kula xisaabtameen maxay noo qabatay, laakiinse yaysan ku cambaarayn markaba gabadha yaa qaba. Gabadha ninka Daarood mashalu guursaday soo shalay doraad markaad dooranayseen sooma qabin in maxaa ku dhahdaayey gabar reer kale qabo Xildhibaanad, maxaa ku dhahdaa, kugu matasho aa u doorato, goormay ceeb noqotay? Goormay sharci darro noqotay? Soo aniga hadda ka sheekaynaya oo gabar Warsangeliyaba iyadoo caruur Habargidara dhashay oo nin Habargidara u dhaxda xildhibaanada loo doortay oo ay hadda ku fadhido oo ay senatarada, maxaa ku dhahdaay, ay sidaa ku tahay. Marka arrintaa dadka suuqa la wareegaya waxaan leeyahay, xildhibaanada si kale u mucaarada, siyaasadaheeda iyo waxqabadkeeda maxaa ku dhaliila, laakiin reerkaasay u dhaxdaa oo sidaasay dowladdu ku taageersan tahay. War nacalaa shaydaan ku yaale. War arrintaa wax laga xishoodo weeye. Dacaayadda noocaasina noocii bannaanaa maaha. Cidiyo ku dirir baan anagu noocaa dhahnaa, noocii bannaanaa ma aha baan leenahay. Farmaajo xildhibaano badan baa meesha uga doodayey, kuwaasay ka mid ahayd oo dowladda taageersanaa. Kuwaa oo dhan ma waxay ahaayeen wax Daarood dhalay oo Daarood ka soo jeeda iyo wax Daarood qabo miyay ahaayeen? Waa maya, Soomaaliya o dhan bay ahaayeen. Kuwo badan baa, maxaa ku idhahdaye, madaxweynaha dhaliilsanaa oo mucaaradsanaa oo meesha ka qaylinayay oo ka hadlayay. Kuwaas ma Hawiye wada ahaayeen? Maya, ma wada ahayn. Meesha qabiil layskuma hayo, meesha qabiil layskuma hayo, aragti baa laysku hayaa. Anigaygaasi dadka madaxweynaha ku kacsan baa hadda ku jira oo shalay ku eedeynayay wixii baarlamaanka ka dhacay. Yaanahay marka anigu. Marka waxaan leeyahay, war siyaasaddu yay idinla fogaan, meele aan la gelinayay idinla gelin. Nacalaa shaydaan ku yaala. Waa ninkii Shiine Culey ahaa oo leh Ubax Tahliil si kale ha loo dhaliilo, laakiin ninkaasaa qaba, nin Daaroodaa qaba, yaan lagu dhaliilin, yaan lagu dhaliilin baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.